Somaliland lagu dhawaaqay waxaa laga jooga 31 sano.
Waa xuskii sanad guradii 31aad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Inankii maalinta lagu dhawaaqayay Jamhuuriyadda Somaliland dhashay waa kay maanta taladu joogto.
Maanta waxaa laga joogaa 31 sano maalintii qarannimada Somaliland lagu dhawaaqay. Maanta inankii Somaliland ku dhashay waa qaangaar. Waxaa laga yaabaa 2 sano kadib inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Marka waxaan leeyahay Somaliland dhammaanteed hambaliyo, hambaliyo.
Maalintii Somaliland lagu dhawaaqay waxaa laga joogaa 31 sano. Waxaananu nahay dhalinyartii maalintaasi dhalatay. Hambalyo 18 May.
Ha noolaato Somaliland, ha israacdo.
Aad iyo aad iyo aad bay umahadsan tihiin kasoo qaybgalka xafladda tan iyo ciyaartii maanta aynu ku maamuusaynay 31 guuradii kasoo wareegtay maalintii Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii ay kula midowday koonfurta Soomaaliya 1960kii 1dii Julaay. 18-ka May macyaal fara badan bay noo leedahay.
Waxaan idinku gobaabinayaa dhallinyaradii soo korayay baa tihiin, waddankiinu idinka baahan yahay wax allaaliyo wixii aa u qaban kartaan inaad isku xidhnaataan, wanaagooda ka dhexeeyo.
Markaynu midowno ayay dalkeena wax ka dhigi karnaa, tanna wax ka dhigi karnaa. Dhalinyar ahaan maanta oo 18-kii May, 18-ka May ee soo socda, insha Allah Ilaahay barwaaqaha inagu gaadhsiiyey, waynaynu guddi ka hor yeelannaa, wayna innagoo waxaynoo qabsameen oo dhalinyar ahaan midaysan oo wada joognaa, sida aynu Somaliland ugu midaysannay danteenna iyo danta dalka labadaba aynu ku midaysnaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan si aad iyo aad iyo aad, Ilaahay baa mahadda koowaad le, aan hadda labaad uga celinayaa Cabdinaasir oo had iyo jeer ah isagoo ninka soo abaabula ama soo qabanqaabiya ama isku soo dubarida xafladaha noocan oo kale ah, halkan horteeda fadhiya. Mudanna inaynu mar labaad iyo mar saddexaad baynu sacab u tumo ku soo dhoweyno. Intaa markaan ka gudbo, kolley dhammaanteen waxaynu farxadda la qaybsanaa dalkeennii gudiyo dabadba. Reer Somaliland markaynu nahay, waxba ayna mideeya, waxba baynu ku kala tagnaa. Waxayna mideeya waa qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku kala tagnaana waa afkaarta iyo asxaabta faraha badan leh dee dalkeenna ka jira, isagoo nin waliba kuu doonayo uu taageersan yahay, ayaa haddana waxayna mideeya uu calanka yahay iyo dastuurkan iyo Somaliland. Waxaan idinku boorinayaa idinkoo nin waliba uu xisbigu yahay uu taageersan yahay, aragtida uu isaga u gaarkaa iyo dee cidda uu taageersan yahay uu taageersan yahay, inaynu ilaashino qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland.
Marka dee waa arrin waa taala, insha Allahu tacala waxaan rajaynaya in 18 Mayda 18 Mayda aynu farxad kuwada dabaaldegno. Taasi waa mid guud ee 18 Mayda. Midda kale waxaan usoo noqonaya dhalinyarada reer Shafiil. Dee maalmaha qarannimada in la isugu yimaado un kolley maaha, howlo badan oo kale aan isleeyahay way yaallaano. Dee halkana howlo badan baa naga sugaya, dalkiina howlo badan baa naga sugaya. Marka in la is organise gareeyo, dhalinyaradu ay is organise garayso oo ay isu organise garayso, war halkan maxaynu ka noqon karnaa? Shafiil baynu deganahay, marka UK iska dhigso, Shafiil maxaynu ka noqon karnaa? See Somaliland ahaan ama Soomaali ahaanba aynuga muuqan karnaa? Sidee baynu Somaliland wax ugu celin karnaa oo talada Somaliland wax ugu yeelan karnaa?
Kulley maanta waxbaynu isku nimidnay munaasabadda 18 May. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan reer Somaliland, 18 May. Calanka sidaa uu ka dhawaajiyey guddoomiye Cismaanba, waa calan loo soo maray marxalado badan. Marxaladihii ugu wanaagsanaa buu imika marayaa, oo waxa weeyaan kolley nimanka u soo dhintay ee hore waa inaynu dee faatixada ugu marnaa. Ragga ku jira halkoodii maanta ee inaynu kasii wadnaa ay tahay waa innaga weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa aynu sanad walba sidaa aynu maanta u xusnay iyo si kasii ballaaranba Shafiil ahaan iyo magaalo ahaan aynu xusno.
Waxa keliya oo aan idinku waaninayaa nimayow, kolley waan intiina halka joogto waa idinku weynaa filaya in wadaninimadu inaga muuqato oo aanay noqonin inaynu asxaab ku kala biirno oo waddankeennii wax aan faa'iido u lahayn aynu ku soo magaranaysaa aynu la tagno. Waxaynu u baahanay dadka role model aynu u noqono. Xaggaas waxbaynu barannay, aqoon baynu leenahay, laakiin aqoonteeni iyay noqonayna mid dib intay dadkeenni ku noqono, dadkeenni ku burburiyo dalkeenni.
Waa inay dalkeenni iyo dadkeenni mid wax u tarta ay noqotaa. Waddaninimaduna ma aha afka inaynu ka sheegano, laakiin waa maxay? Waa mid jir naftaada ka timaada oo qalbiyan aad u jeceshay waddankaaga oo muwaadinimadu ay kaa muuqataa weeye. Muwaadinimadu dadka Soomaaliyeed way ku yarta. Haddaynu Somaliland nahayna waabay garanaysaa. Markaa ilmaadayaal, intaynu qabiil iyo waxaan aynu halkan iska dhigno, waa waddankeennii burburiye hore inoogu burburiye, in aynu isku duubnaano oo Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo Somalilandnimadu ay naga muuqato weeyaan.
Waana saatir mahadi halkaysaga.